Inkastoo garsoorka uu yahay xaq qof kasta uu leeyahay, haddana dadka gobolka waxaa mas-uuliyad gaar ah ka saaran in garsoorka ay kala shaqeeyaan xaqiijinta cadaaladda. Sidaas darteed bulshada gobolka waxay u rajeynaysaa uguna duceynaysaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Gareeqaan Saalax Cali Maxamuud Dabaan, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu u fududeeyo howlaha culus ee loo idmaday, uuna waafajiyo xaqa iyo cadaaladda.
Aqoon horta durugsan oo aan loo baran in wax lagu shaqo tago ee loo bartay in lagu shaqeeyo oo ummadda wax loogu taro, ama ha lagu jiro fieldiga garsoorka ama yaan lagu jirina, oo horta sugan ayuu haystaa, iyo shahaadooyin kala duwan oo majaalaad weliba kala duwan oo xataa halkaas majaal aan ahayn. Majaalaadka kala duwan oo aqoonta loo leeyahana waxay fududaysaa garsoorka laftiisay fududaysaa ama majaalka markaas lagu jiro. Horta qodob waa qodobkaas. Qodobka labaad oo Doctor Saalax lagu yaqaano waxa waaye waa nin zaahid ah, nin adduunyo iyo lacag raadiya ma aha.
Dadka kale oo mas-uuliyiinta ah iyo bulshada inaysay garab ugu noqon lahaayeen guddoomiyaha inuu howshiisa guto ay ayaga u taallo. Midda hore, mas-uuliyiinta nala fadhiso, xildhibaano leh, odayaal leh, soo guddoomiyuhu soo cadaalada ugu shaqeeyay bulshada qaybahooda kaleba, inaan lagu cadaadin qadiyad uu gacanta ku haayo, inaan loogu shafeeco tegin. Horta bulshada intaas inaan u sheegno in lagu kalsoonaado.
Marka maxkamadda garabkaaga Allaha galo, igaar nagu cusubaad tahay, waa ku abshiraysanay. Wixii kula jirana waxay kula qabaan dardaarankaas. Waxaad joogtiin meel halbowlaa gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir in loo doonto meesha Sabiid iyo Caanoole xukun loo doonto idinkay ceeb idinku ah.
Maxkamadaha Soomaaliya hadda waxaa soo wajahaya culeys kugu badnaay. 10 sano lasoo dhaafay dad la shibiyey oo la aamusiyey oo la qasbay oo inta loo yeeri layihin waryaa amba waa lagu dilaa amba guriga ka bax oo dacwo waayey, hadday usoo socdaan maxkamadaha usoo socdaan. Kan kale ee loo riday waxaas beentaana inta yimaad ma dhihi doonyo dukumentiyan hayaa oo waxaa lee xukuma waxaan oo meel hebel ay xukuntay, ma dhihi doonyo. Muxuu marka isugu daalinaa qofka muwaadinka ee Soomaaliyeed wax uusan ku isticmaalaynin maxkamadaha sharciga ah?
Xildhibaan Maxamed Axmed Berrey oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhankiisa madasha hadalka jeediyey.
Guddoomiye Saalax wax badanaa laga sheegay, wanaag baa lagu yaqaanaa, aqoontiisaa la yaqaanaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ku sugo. Calalmaxak waayo qofkii maanta garsoore laga dhigo, asagaa runtii u baahan in loo duceeyo. Sida uu sheegayay Sheekh Muuse, guddoomiyihii hore, afarta dhinac waxa uga imaahayo dhan waa wax kulligood lacag lagu soo kala qaatay oo beena abuur iyo buhtaan lagu soo sameeye waayo. Asaguna waa bashar, yani qofku waa bashar. Haddaada waxa kula shaqaynayo dhan ay kuu soo gudbiyaan wax dulmi iyo cudwaan lagu soo sameeyey oo lacag lagu soo kala qaatay oo corruption iyo bakti iyo xaaraan lagu soo kala qaatay, hadda adiga ma awoodi kartid inaad wax walba ogaatid.
Waxaan hortiina ka sheegaa kow inaanan guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir aanan lacag kasoo doonan. Kow, wax lacaga ee aan halkaas kasoo doontay inayna jirin. Waa waxaan rabaa inuu meediyaha gasha arrintaas. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ballan qaado dacwadaha yimaada maxkamadaha guud ahaan, garsoorka gaar ahaan maxkamadda gobolka Banaadir, inaan ballan qaado. Haddee moogtahay daaqada cibaadada ugu weyn bini'aadankan inta loo sameeyey, fattaqullaha ma stadactum, laa yukallifu llahu nafsan illaa wuscahaa, laa yukallifu nafsan illaa maa aataaha. Waxaa jira in qadra al istidaaca amba qadirta qofku waxa uu kari karo. Anigu waxaan ballan qaadaa cadaaladda gobolka Banaadir ama maxkamadda gobolka Banaadir cadaaladda laga filaayo intii karaankayga in aan ka shaqayn doono. Ujeedkayguna wuxuu yahay sanadka hadda aan joogno ee maanta, waxaan u malaynaa January lagu jiraa, Januaryda soo socota cadaaladda gobolka Banaadir wax mi iska bedeleen mase iskama bedelin? Su-aashaas idinkiina ka jawaabtaan. Marka waxaa jirtay 70-meeyadii, 80-meeyadii halhays Soomaalida dhexdeeda aad dowladda markii la joogo loo isticmaali jiray, aadna aan ugu baahannahay inaan la tixgeliyo amba la isticmaalo: hadalku ha yaraado, hawshu ha badnaato. Inaan hadalna ma rabno, laakiin waxaan rabnaa wax la taaban karo in sanad kadib maxkamadda gobolka haddii wax ka bedeli waayaan waa ka tegaa meesha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.